Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Walaqad nasarakum allahu bibadrin waantum adillah faataquu allaha lacalakum tashkuruun. Walaalayaal, muxaadaradeennan kooban waxaan kusoo qaadanaynaa duulaankii Beder ee weynaa ee uu la galay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam gaalada, ee ahaa duulaankii ugu horreeyey ee dhex mara muslimiinta iyo gaalada. Ilaahayna qur'aanka uu ku soo qaaday meelo fara badan. Waxaa ka mid ah aayadda aan akrinay, Aali Cimraan. Ilahay wuxuu ku yidhi suurata Aali Cimraan: xaqiiqe muslimiina, Ilaahay waa idiin gargaaray. Dagaalkii Beder ayuu Ilaahay inkuu gargaaray. Waxaad ahaydeen dad liita oo xagga tirada iyo tayadaba ku yar, oo gaalada yacni waad ka tiro yaraydeen, waadna ka tayo yaraydeen. Ilaahay ka baqa, waxaad mudan tihiin inaad mahad celisiin. Waxay culimada siiradu leeyihiin waa akbaru nicam min akbari nicam cala alislaam, nicmooyinka ugu weyn islaamka ayay ka mid tahay duulaanka Beder. Duulaanka Beder wuxuu dhacay sanadii labaad ee hijrada. Sanadii labaad markii nebigeenu yimid calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina Almunawara, sanadii labaad uu dhacay. Waxa qabanqaabo ah iyo ku talagalna oo nebiga asxaabtiisu iyo diyaargarow ay qaateen ama ku dhicin, oo asxaabta nebigeenu uu watay calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay yacni awr ay leeyihiin nimanka Quraysh, hanti iyo raashin iyo alaab u wada magaalada Maka ee Shaam ka timid. Waxay is dhaheen marka jidka u gala oo awrtaa khaniimaysta. Marka waa dareemi kartaa, asxaabta way kala maqnaayeen. Raggii ansaarta oo kale, ansaartu suuqleeya u badnaayeen. Dad yar ayaa nabigeena soo raacay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu sheegaa yacni tiro ahaan inay dhammaayeen 300 ilaa 14 ilaa 15 saxaabi ayay ahaayeen. Gaaladuna waxay ahaayeen ilaa 1000, yacni waxay ahaayeen ciidan ah ilaa 2000 ku dhowaad, culammada qaaraa sheegaan. Laakiin nimankii awrta ahaa oo yacni nimankii awrta u raraa ee safareyda ahaa, nin aad u kala yaqaan waddooyinka oo maskax badan ayaa hogaaminayay, Abu Sufyaan. Abu Sufyaan gadaal uu ka islaamay, fatxu Maka ayuu islaamay, lakiin xilligaa gaal uu ahaa. Abu Sufyaan markuu wuu fahmay in jidka loo galay, jidkii ay asxaabta nebigeena calayhi salaatu wasalaam ay ku jireen maahna jid kale oo xeebta ah ayuu maray. Halkaasuu magaalada Maka uu nabad ku tegey. Intii Abu Sufyaan jidka uusan marin ayaa sahan ayaa u tegay Quraysh. Nin faras wata oo Abu Sufyaan uu diray oo safareydii ka mid a ayaa tegey oo dhahaya: "Annajda, annajda, war hantidiina iyo xoolihiina Moxamed iyo asxaabtiisa ka badbaadsada, waa la dhacay, dadkiini waa la laayey." Halkaasay marka ay Abujahal iyo Cutba iyo ragga waaweynaa, Shayba, raggii Quraysh u waaweynaa, awalba meel ay u soo maraan asxaabta rabeen oo ay meelo ay u soo maraan ay ku maagaan ayay la'ayeen, ayay ciidan soo abaabuleen 1000 ah oo ilaa 100 ilaa 200 oo fardooley ah oo ciidan dhammaystiran ah. Abu Sufyaan ayaa gaaray ciidankii. Wuxuu u sheegay Abujahal inuu ka badbaaday khaniimadii iyo weerarkii Nebiyullaahi Moxamed, haddana wax dhibaato aysan jirin calayhi salaatu wasalaam, in uu ciidanka dib u celiyo oon waxba dagaal aysan qaadan mar haddii hantidoodii u badbaaday. Laakiin gaalka Abijahal oo nin kibir badan ahaa ayaa yidhi: "Maya, waa inaan tago ceelkii Beder, meesha muslimiintu marka ay ku sugnaayeen, waa inaan tago oo markaasi aan ka guulaysto Moxamed iyo asxaabtiisa, oon laayo oo gabdhuhu ii heesaan, oon khamro ku soo cabo, carabuna ay awooddeenna iyo taatikadeenna ay aragto, ay ka markhaati noqoto." Abujahal marka waa soo kicitimay. Meeshaa Beder ayay yimaadeen, meel u dhow Beder, magaalada Madiina ayay gees meel hadda waa la tagaa dadka markay xajinayaan ama ay ziyaaranayaan magaalada iyo nebigaba calayhi salaatu wasalaam waa la tagaa. Bisha Ramadaan waxay ahayd 17 ayay ahayd, sanaduna sanadii labaad ee hijrada ahayd, taariikha miilaadiguna 642 ayuu ku dhowaad ahaa. Nebigeena calayhi salaatu wasalaam waagii ayaa ku baryay asxaabtiisii, waa la walwalay, Ilaahay uu baryey, maxaa yeelay 314 saxaabi ayaa la socota, fardoo dhan laba xaba ayay ka wataan ama hal faras, awr badan ma wataan, seefo badan iyo warmo badan ma wataan. Raggii dagaalamayoo dhan magaaladii Madiina ayay ku kala firiirsanaayeen.
Looma soo diyaar garoobin. Duulaanka waa duulaankii ugu horreeyey ee muslimiintii gaaladu ay istaabtaan. Nebigu qiblada u jeesta calayhi salaatu wasalaam, labada gacmoodoo kor u taagay, Ilaah uu calaacalay: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Ilahay wuxuu Suuratu Alanfaal noogu sheegay, wuxuu yidhi: xusuusta mu'miniin ee nicmada Ilaahay idiin galay, waxaad Ilaahay aad ka gargaar dalbayseen oo nebi Allow aad Ilaahay ka baryeysay inuu kusoo taakuleeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maantay kaa guuleeyo gaaladan. Hadalladii nebiga uu yidhi waxaa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam: Ilaahayow, haddii maanta intaan yartaa cisaabada ee yarta ah maanta haddii gam gaaladu ka dhigaan, cid ku caabudi doonta ma jirto. Ilaahayow, ballankii aad iga qaaday, Ilaahayow, ii fuli. Oo Qur'aanka Ilahay wuxuu ku sheegay: sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur. Gaalada jamca ugu horreeya oo is soo kaashtaan waa la jebin doonaa, dabadana waa jeedin doonaan. Ilaa nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ku celceliyey: Ilaahu, ballankaa iga qaaday ii fuli. Ilaahu, intaan yartaa oon ilaa Mako 13 sano ilaa 15 sano aan soo diyaarinayo oon soo maaragtay isku soo dubariday, Ilaahu maanta aan layga laynin ee gaaladan jebi, ayuu Ilaahay ku baryaayey. Ilaa go'iisa uu ka dhacay oo Abubakar ayaa go'ii u soo qabtay oo nebiga u saaray garabka calayhi salaatu wasalaam, ee uu yidhi: Rasuulka Ilaahay, Ilaahay waa kaa aqbalay ee iska yaray walwalka iyo ooyinta, iska jooji oo naftaada u dhimri. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ciidankiisa uu diyaariyey. Ragga marka meesha uu ku diyaariyey, rag aad u cajiib ah ayaa markaa meesha ku diyaarsanaa. Abubakar iyo Cuthmaan iyo Cumar iyo Cali asxaabta hogaamiyaasha ay ka mid ahaayeen. Sidoo kale Sayidina Xamza ayaa ka mid ahaa, rag badan, Abu Cubayda Ibnuljaraax ayaa ka mid ahaa. Asxaabta ansaarta iyo muhaajiriintuba aad ah qalbigooda u dhisnaa. Sidaasaa dagaalkii marka ayuu ku bilaabay oo ku qarxamay. Dagaalkii markuu qarxay, markuu ugu horreysay dagaalku wuxuu ku bilaabay soo bambixid, oo saddex nin oo gaalada ka mid ah oo ninkii Shayba uu horreeyey ayaa dhaheen: bannaanka ha layskeeno oo ha lasoo bambaxo. Markaasaa saddex ansaarta ka mid a ayaa u baxeen. Markaasay kibir meeshay ka qabaan gaalada waxay dhaheen: annaga waxaan rabnaa dad noo qalmo, raggeena Quraysh aawe, maxay Xamse iyo maxay isku celcelinayaan Sayidina Cali iyo raggan oo ree Ansaar ma rabno. Markaasaa nebigu diray calayhi salaatu wasalaam Sayidina Xamza iyo Sayidina Cali iyo saxaabigeenan jaliilka ee la yidhaha Abu Cubayda. Laakiin Sayid Xamza waa uu dilay ninkii gaalka ahaa, Calina waa uu dilay ninkii kale, iyo Abu Cubayda ayaa dhaawac isdhaafsadeen, meeshaa lagu kala qaaday. Ilaahay marka gaalada wuxuu ku diray argagax oo shaydaankii boorinaya ayaa garabkooda ka baxay. Argagaxaas marka wuxuu ku yimid: alan yakfiyakum an yumidakum rabbukum bihalaathati aalaaf, 3000 oo malaa'iga oo astaamaysan oo fardo cadcad iyo seefo cadcad iyo cimaamad cadcad ayaa Ilaahay soo dejiyey. Kabacdina Ilahay wuxuu ku taakuleeyey bikhamsati aalaafin min almalaa'ika, shan ayaa la gaarsiiyey, 5000 oo 3000 2000 ayaa lagu sii daray. Dagaalkiyaa bilowday. Gaaladii waxaa ku dhaca marka malaa'igtu inay layso, maxaa yeelay malaa'igta looma babac dhigi karo. Wuxuu yidhi ninka saxaabiga: waxaan damcayaa gaalkan madaxa ka jara, marka surkiisii ay igu sii hor ordaahu yidhi. Markaasaa meesha waxaa lagu dilay 70 gaal ayaa la dilay, 70na waa lasoo qafaalay. Raggii la dilay waxaa ka mid ahaa gaalkii weynaa Abijahl, Cutba. Baktigoodiina ceel gorofa ee meesha Beder ku yaalay ayaa lagu shubay. Dagaalka marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu libinta siiyey muslimiintii oo wixii ay wateenna way ka khaniimaysteen. Ghaswatu Badrin Alkubraa ayaa la yidhaahdaa. Rag yar ayaa ka dhaawacmay ama ka dhinta asxaabta oon saas u fara badnayn. Dagaalkaas marka waa nicmo. Dadka muslimiinta waxaa la rabaa nicmadaas inay xasuustaan, Ilaahay uga mahad celiyaan. Bil kastoo Ramadaana yani waxa weeye 17-keeda in nicmadaa la xasuusto. Wixii maalinkaas ka dambeeyena gaalada waxaa ka damey, yani qoraxdii gaalnimadu waa dantay, oo islaamku ilaa yowmina haada ayuu cizi iyo sharaf ayuu helay. Marka Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala nicmadaas inuu noo ziyaadiyo, maantana gaalada uu jebiyo, dadka muslimiintana uu quwada siiyo. Waxaana lagama maarmaana taariikha dahabiga ah dadka muslimiinta inay xasuusnaadaan. Maanta dadkana muslimiinta yani waxa waaye ayagoo sooman, soomkii waxay ka dhigtaanba inay iska jiiftaan, markii la afurana badar ka dhergaan, wax yacni dhaqdhaqaaqa oo cibaadaha ma jirin. Asxaabta ayagoo ooman oo ceel kulul, macnaa meel biyo la'aana jooga oo waqti kulul jooga, haddana sooman, haddana intaa 1000 gaalo ah ayay u babac dhigeen, ayagoo maaragtay yacni waxa weeye 314 saxaabi ah. Marka insha Allahu kelimadii kooban dagaalkii Beder.
Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.